Calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saad wada maqasheen, magacaygu waa Fatxi Cabdulaahi Diiriye. Waxaan ku cusbahay magaalada Göteborg oo hadda aan deganahay. Waan ku faraxsanahay caawa inaan hortiina soo istaago anigoo ah gabar Soomaaliyeed oo doonaysa inaad garab siisaan oo doonaysa ama hanka leh siyaasadda waddankan Sweden. Waxaan u sharaxanahay insha Allah musharaxnimo, walow aysan xilligeeda dhoweyn, laakiin ma xuma in la isbarto, dadku ay dadka iska yaqaanaan. Waxaan rabaayoo kale inaan reer Hammarkullen si khaasa isku barano. Waxaan ka shaqeeyaa shirkadda Bostadsbolagetka qeybteeda Hammarkullen iyo Ronnebärg. Wejiyadiina qaarkood waa isgaranaynaa oo iskuma cusbin. Dadka aan isku cusubnahayn, insha Allah barasho wanaagsan dhammaanteen. Aad ayaan ugu hambalyeynayaa shacabweynaha reer Puntland. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mudane madaxweyne, waxaan leeyahay saan mar labaad kuu dooranay baan insha Allah mar saddexaadna kuu dooranaynaa. Soo noqo adoo caafimaad qaba. Hadda waxaan u dabaaldegaynaa Puntland keliya, laakiin insha Allah Soomaali inaad madaxweyne u wada noqoto inaan u dabaaldegnaa insha Allah rajaynaynaa. Waad ku mahadsan tahay, waan ku faraxsanahay calanka Puntland caawa in la isaaro. Aad ayaan idinku hambalyeynayaa reer Puntland. Waxaad tihiin dad midaysan oo qadiyadooda iyo siyaasadooda isu tanaasula. Waxaad haysataan dal aad u qurux badan. Waan idiin hambalyeynayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leeyahay madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni, Siciid, soo noqo insha Allah. Xalfadan xalfadda xigta waa adigoo Soomaaliya o dhan madaxweyne u ah insha Allah. Wixii aan dhihi lahaa waa la dhahay, intaas ayaan idinkaga tegayaa. Barasho wanaagsan reer Göteborg. Insha Allah waxaa inoo ballana markay soo dhowdahay doorashada. Intaas ka horna waan is arki doonaa. Ma noqon doono siyaasi intuu wax idiin sheegay idinkaga baxo. Waxaan noqon doonaa qof ka duwan, Anna Lindar ah, wuxuu ballan qaadana ka soo baxo. Suu abtigay hore uga dhawaajiyey, Ilhaanta Sweden waa aniga. Reer Puntland, waxaan u baahanahay codkiina iyo garabkiina, maadaama niligu xanto inaad siyaasadda aada u taqaanaan. Waxaan idinkaga baahanahay garab dhammaantiin insha Allah. Waa mahadsantihiin.